Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ayaa maamulka Somaliland uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariista ee madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqe ee dalka, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariista ee marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland, oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo afhayeenada golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, ayaa maamulka iyo shacabka Somaliland uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid, iyaga oo xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka Geeska Afrika. Se loo ogsoon yahay, shacabka Etoobiya iyo shacabka Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqan, ganacsi, taariikh iyo iskaashi qoto dheer. Marxuum Axmedna wuxuu door weyn ka ciyaaray xoojinta xiriirkaas, isagoo aaminsanaa in danta labada shacab ay isku xidhan tahay oo ay wadajir ku gaadhi karaan horumar iyo barwaaqo. Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an inay sii xoojiso xidhiirkaas ka turjumaya walaaltinimada, is-ixtiraamka iyo ka wada shaqaynta danta guud. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba haynaga siiyo samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna wax badan u soo qabtay meel walba ay joogaan, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan runtii ku maamulayey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynayna geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale in maaragtay Ilaahay samir iimaan ka siiyo ayaan ugu tacsiyeynaynaa.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.